Zaaid iima madooba, laakiin geeskaana madow waayo ookiyaalka aan mar walba gashanayo labada taako inta waayo, ma fahanteen? Hadda waa kana, insha Allah kareemaad kalena waa idinsoo sameyn doonaa, waana idinsoo wadaa. Wejiga ayaan hadda soo dhaqaneynaa, si fiican ayaan usoo nadiifineynaa. Hadeertaan kareenkeena ayaa marsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kareenkan haddaa ka war doontid ama ka war doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda. Miirna oo Qaliil channel waaye. Channelka haday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, like garaysid, ina share garaysid. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa scrub oo inaba caadi ahayn oo maasha Allah tabaarakallah aa wejigaaga ku nadiifsan kartid insha Allah. Scrub badanaa gabdha iga soo codsadeen. Meeshaan baaquliya igu diyaarsan oo ujeediin. Meeshaan waxaa igu jirto waa waraango. Scrubkeena markaa sameysan hadhowna halkan ayaa ku shuban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaan waxaa ku haystaa, ujeediin, malab waaye. Malabka mafiidka iyo faa-iidada uu leeyahay wejiga iyo skinka waa ogtihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa igu jira xabad baradhaa. Baradhadan ayaan soo hoolan doonaa insha Allah. Markaa soo hooshto waa isla socon doonaa sida aan muxuu ahay aan u isticmaali doono hadduu Ilaah yiraahdo. Keliya waxaan u baahanahay baradhadaas biyaheeda u baahanahay inaa aan muxuu ahay hadhow aan ku samaysto scrubka. Meeshaan waxaa igu yaalaa hadhow marka scrubka iska soo dhaqo kareenkii aan marsan lahay. Kareenkan dhowr mar waa idinla soo wadaagay asxaabta qaaliga. Qiimaha kusoo gadataa waa ku yaalaa. Waxaa kusoo gada 16 franga iyo 9 senti. Switzerland aan kasoo gaday kareenkan. Kareen aada u fiican waaye, whitening waa leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuuna ku qurxinayaa skinkaagana, aada ayuu u qurxin doonaa. Markaad scrub samaysatid ama kareen oo dabiici aad samaysatid, aad iska dhaqdid, waa u baahan tahay inaad marsatid kareen. Aniga kareenkan keliya ayaa wejigaygu isticmaalaa insha Allah, waana arki doontiin. Meeshaas haddaan uga baxo, meeshaan waxaan ku haystaa waa mawardi. Mawardigana wejiga mufiid fiican iyo faa-iido ayuu u leeyahay, waa ogtihiin asxaabteeda qaaliga ah. Mawardiganiitana insha Allah kareemka ayaan u isticmaali doonaa, waana ila soconaysiin step by step siduu Ilaahay noogu fududeeyo. Alaabtaana hadeertaan noo soo sameyna kuwa bardhada noo soo hooli doonaa, waana isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn waa ujeediin, bardhadii waa soo hooshtay. Bardhadii dhacaankeedii waatana, halkaan ayaan ku shuban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyar ayaa u baahanahay waayo xabadii baradhadhan ayaan soo hoolay. Meeshaaniitana waxaan ku haystaa malabkii, intana waraagadii. Hadda waxaan sameyneynaa, waxaan isku qaseynaa baradhadii iyo waraangadii siduu kareen iigu noqdo, maasha Allah maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan dabiiciga ah haddaa wejigaaga aa bartid amaba aa muxuu ahaa mar walba aa isticmaashid, waa ugu maarmeysaa iscadeys iyo maxaa la dhahayey waxaa laisku cadeeyay iyo kiimika oo dhan waa ugu maarmeysaa. Keliya ada afaarahan ayaa isticmaaleysa, maasha Allah tabaarakallah. Scrubyo badan oo qurux badan waa noo soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Malabkeena inuu xirayaa. Meeshaan waxaan ku haystaa ma alwardi, isagana wax yar a u baahanahay. Ma alwardigana haddaa ogtiin wejiga aad ayuu u nadiifiyaa, quruxuna kaaga dhigaa, dhaldhalaalna wuu ku siinayaa. Waxaan ku dhahay haaraha oo kaaga jira wejigana wuu kaa bixinayaa, indhaha hoostooda madmadowga kaaga jirana wuu kaa bixinayaa, ma fahantiin? Waa ujeediin asxaabteedii, kareenkeeni si qurux badan oo maasha Allah oo waxaan ku dhahay iyo salaama kusoo baxay. Hadda waxaan sameyneynaa kareenkeeni halkan ayaa ku shuban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana marsanaynaa insha Allah. Sida wejigeeni kusoo baxo waa arki doontiin. Afaarahan mar haddaa baratid, maasha Allah, waa ugu maarmeysaa wax walba oo kareene. Kareemaad badanna insha Allah waa idinla soo qeybsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kareemo aada iyo aada u tayo badanaa noo soo wadaa. Alaab ayaan sugooyaa, alaabtaas markii aan helo insha Allah noo balan kareenkaanaytana waad ka heli doontiin bismillaahi alkariim. Wejigeyga anoo marinayan insha Allah waa arki doontiin. Hadeertaan wejiga ayaan hadda soo dhaqaneynaa, si fiican ayaan usoo nadiifineynaa. Hadeertaan kareenkeena ayaa marsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kareenkan haddaa ka war doontid ama ka war doontid oo maxaa la dhahaye aada baroobeysid laba mar saddex mar isbuuci, mafiid aada iyo aada u fiican ayaad ka heli doontaa. Qeybta commentigana igula soo wadaagi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda, hadeertaana waa marsan doonaa kareemkeena. Waa ujeediin asxaabteyda, wejigeyga hadda nadiif waaye. Hadda kareenkaa marsanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Kareenkeenana waa kanaa.
Kareenkeena waa kana, insha Allah. Kareenkeena marsanaynaa. Talaajada ayaa gasho kartaa dhowr maalin, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin waa marsan kartaa. Wax kaa halaabay male, waa cunto fresh ah ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana aad ayuuna ku qurxinayaa. Haddaad soo baroweysin, insha Allah, qaybta Snapchatkana igu soo dira. Miirna Miirna iyo Qaliilo channel aa ku qoran Snapchatkeyga, uu kuusoo baxaya, amaba Instagramka. Insha Allah waa idinka sugi doonaa jawaab. Qeybteeda TikTokana insha Allah waa arki doontiin kareemkan faa-iidadiisa iyo mufiidka uu leeyahay iyo waxyaalaha aan ka sameeyey, insha Allah, bismillaahi alkariim. Hadda waa kaya, asxaabteyda, markuu noo soo qololo insha Allah ayaa noo balana. Yaa wejigaaga ku dhalaali keliya waxaa gurigaaga kuu yaalo oo mafiid ah. Wejigayga waxa waaye wejiga oo muxuu ahaay dry skinka oo zaa-idkana ahayn, oil skinkana ahayn, labadaba u dhexeeya, ma fahanteen? Waa kay. Haddaa adiga dry skin tahay, waxaa ku darsan kartaa saliidda babyga ama saliidda oo looska haddaa haysatid. Labadaas wejiga aad ayay ugu fiican yihiin. Siiba alaabahan waxay u fiican yihiin indhaha hoostooda. Indhaha hoostooda haddii muxuu ahaa madow ku daashadeen. Ani indhaha hoostooda saas madow uguma lihi, laakiinse halkan ayaa waxaan ku leeyahay ookiyaalka oo la iisoo qoray aan qaato, ma fahanteen? Waana kala dagaalamaa mar walbo. Baradhada ayaan soo gooyaa, dhacaankeeda ayaan ku hoolaa, saas u marmariyaa markaan qadada karinayo kale, insha Allah. Hadda afaaraheena noo soo qolalaya. Markuu noo soo qololo ayaa inoo balana, biidmillaahi alkariim. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waa ujeediin kareenkii wejigeeni siduu noqday. Yaa waa ujeediin, hadeertaan waa noo soo dhaqaaya. Inta horta bac camal ayba noqotay, waa ujeediin. Hataa ma lagu masaajeyn karo, bac ayay noqotay. Insha Allah waa iska soo dhaqayaa. Insha Allah markaa iska soo dhaqa, aragka siduu kusoo baxo wejigeyga. Waxaana kusoo dhaqan doonaa shaamba ani gurigeyga ku samaystay. Haddaa jeclaatiin, insha Allah shaambadaasna waa idiin soo gelin doonaa. Laakiinse codsi waa inaa kow commentiga kusoo qortiin, aad dhahdiin shaambadaasaa u samaysatay, nala soo wadaag. Waa laba shay keliya oo easy oo gurigaaga ka helaysid ayaa ka samaysan kartaa, insha Allah. Waana idinla qaybsan doonaa. Waa inaad soo dalbatiin horta kow commentiga kusoo qortiin, aad dhahdiin Miirna, nala soo qaybsan shaambadaada oo organiga ah sidaa guriga ugu samaysatay. Basiidna waay, insha Allah. Ugu dambeyn waa soo dhaqay wejigeyga, waa ujeediin, nadiif waaye, maasha Allah. Waa ujeediin, yaa salaam. Ya roseeto yarna dhacaan isku soo siiyey, qurux maaha wejigeyga nadiif, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin meelihii madmadowga aa idiin sheegayo wuu ka baabiinaa. Dadka badanaa dhafro iyo maxaa la dhahayay, dadka oo muxuu ahay habeenkii oo dhan layfaf ku jiro ayaa halkaas ka madoobaadaan, ma fahanteen? Laakiinse aniga hadeertaa meeshaan zaa-id iima madooba, laakiinse geeskaana madoow, waayo ookiyaalka aan mar walba gashanayo labada taako inta waayo, ma fahanteen? Hadda waa kana, insha Allah kareemaad kalena waa idinsoo sameyn doonaa, waana idinsoo wadaa coming soon. Yaa videogana meel dheer gaarsiiya, insha Allah. Hataa dadka inta u bixin waxyaalaha timaha inta u yeelo ama baalashan dhedheer ka dhigo, waxyaalahaas oo dhan waa idin soo wadaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay yiraahdo, coming soon, coming soon, insha Allah. Ila socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Ujeedin wejigayga nadiifaan ku dhahay, baradho baradho iyo waxaan ku dhahay nafaqa nafaqa iyaa galeen. Waa ujeed, weli waa qoyan yahay, hataa waa kay uu qoyan yahay, biyiyaa ka muuqdo. Insha Allah videoga meel dheer ii gaarsiiya. Videogan videoga xiga inoo balana, insha Allah, Janat Alfirdows Alaclaa. Waa kahe atriishada dhac yaa dhag yaa, maasha Allah. Kheyr adin dhaafay, bye bye.